Kaale, kaale abti, kaale, waxaan ku tusay abti.
Hayaat.
Abti, sawirkan ma taqaanaa?
May, garan maayo.
Abti, Soomaalida xorta ahayd baa shiraysa.
Soomaalida intii kale maadaabta?
Dee abti, intii xorta ahaydee waxa weeye iyagoo xorta ah ayaa shirayo, waxay ku shirayaan dal xora.
Waan gartay.
Kaas waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud, waa nahawiyaha, waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed.
Haye.
So Soomaali maad maqal, shan bay ahayd.
Waan gartay.
Soo shan may ahayd Soomaalidu?
Marka imika saddex xun baan aragnaa.
Saddex.
Labadii kale aw?
Dee labadii kale waa la haystaa, labada kale waa la haystayaalo. Waxa weeye waxaa haysta, allahuma salli ala Maxamed, qaarna Kenya haysta, qaarna waxaa haysta Ethiopian baa haysta. Laakiin Soomaalida xorta haddaad maqasho abti, waa saddexda nin halkaa fadhiya. Waa ninkaa waxa weeye Isaaqas Muuse Bixi Cabdi la yidhaahdo, halkaa ninka soo fadhiya, dhexda fadhiya, laandheeraha maaragta, waa nin Ciisa, iyo ninka halkaa fadhiyana waa nin la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, waa nin Hawiya hadday.
Waan gartay abti, iminkan si fiican u gartay.
Kuwa iminka inala dagaalamaya mataqaana abti, cawaanka.
Kuwan huwantaad sheegaysa.
Kuwa cawaanka hadde Soomaalida iyagaa ugu liita. Haddee 60kii bay ummadda Soomaaliyeed xorriyad qaadatay kawdhi, iyagu waa dhilowyahan. Dhilowyahanka mataqaana abti?
Dhiloyahan.
Dhilowyahan geedka ilaa Waa geedka, waa geed aan bixin ilaa uu geed kale ka dulbaxoon xilid lahayn.
Waa geed abti, haa, waa garanaya.
Abti, ma maqlaysa? Geed aan bixin ilaa uu geed kale ka baxo oo dhilowyahan la wey.
Aan keligii meel.
Haa, reerka halkaa deganay nala dagaalamaya, ma garanaysaa? Weligood meel intay istaageen dowladay leeyihiin oo iyagu leeyihiin may samaysan. Maantay ugu dhawaayeeno, maantana waa kuwa xabadda isu qaatay. Marka ama kuwa baryaha waaweyn ay walaalaa yihiin bay isku maran yihiin, ama Isaaqaasay ku maran yihiin. Haddii iyaga gooni la isugu saaro, waa shufta, way iscunaysa.
Sababtii la ictiraafay abti?
Ictiraafku mee?
Ictiraafkii awe?
Miyaad maqlaynin kay macyaarka ahaayeene ogaadeen isagoo leh iyagaa nimankaas waxaa la baxay? Managaa ka yeersiinay anagu, managaa iminkana ka yeersiinay. Waxa weeye waa reer ilaa iyo 60kii waxa weeye waa qaaqaawan yihiin. Waxa weeye qalas iminka wada saddex ba iminka u qaybsan yihiin. In qaxoontiya oo sidii BM loola dhacaayey waxa weeye qaxday oo xadkaa Buuhoodle iyo udhaxay 7 saacadood tuban, in raamaysatay oo jabhadeeyo jiidda fadhida oo ay qalasiyo ula baxeen. Qalas inagu samaynaa, qofkaasi waa qalas oo qaaweyn. Iyo in halkan madiibadaseeto qaaraan ururinaysa. Saddexdaa weeyaan. Cidka kale, cid kaloo ay leeyihiin haba yaraatee ma jirto. Haddaad doonayso Soomaalida xorta ah, saddexda nin halkan fadhiya weeyaan. Ma garataa?
Saddexdaas baa matala Soomaalida xorta.
Dee adigu bal meel kale ii sheeg. Kana waa taqaanaa, waa kilalka shanaado. Waxa weeye marba dowladda federaalka Itoobiya kusoo dhaqaaqdo, madaxweynaha u bedesha. Kaasina madaxweyneba male, kuwa kale ee halkaa NFD da degan. Markaa Soomaalida xor tahay waa saddexda abta.
Weyn baad fahansiisay abti.
Caynka weeyaan.